Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Golahan gobeed, madashan sharafta leh, waxaa farxad ii ah inaan maanta u kaco inaan laba eray oo kooban ka idhaahdo, anigoo la hadlaya waxgaradkii, ningarabeedkii, labeentii Somaliland, xisbiga Kulmiye golihiisii dhexe, majoritigiisii, guddida fulinta, wasiiro, xildhibaano, iyadaanay deegaan ahayn oo beel ahayn ee ay tahay madal Somaliland isku aragtay, ku bahowday taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Halka kan aad iyo aad si laxaad leh oo awood leh oo muruq leh ay kaga soo qayb galaan, iyagoo taageeraya murashaxiintooda saddexdaa waa LB Yonis, wasiirka arrimaha dibadda, Cabdilcasiis Samaale, wasiirkii hore maaliyadda, Xildhibaan Axmed Kijaandhe, iyagoo isku duuban oo intaas solidarity u muujinaya, midnimo u muujinaya, xisbinimo u muujinaya, taageero buuxda siinaya. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa intaa i raaca, hadday isim dhaqameed tahay, hadday madaxdii dalka oo golaha wasiirada, golaha wakiilada, golihii dhexe ee Kulmiye hoggaankiisii oanu laba halka ku joogna, aniga iyo guddoomiye ku-xigeen Waabeeye, guddidii fulinta, intaa oo dhani ay maanta joogto, afkeeday kala haysan weyda. Horta waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa, had iyo goraale waxaad ku soo koobtaan qofka hadlaya ayaad kamarada ku qabataan. Hadalkayga waa la maqlayaa. U jeediya labeentii Somaliland, madaxdii Somaliland, ningarabeedkii Somaliland, kamarooyinka ku jeediya, qof qof u sawira. Cadceeddaa sacab lama saari karo, ku dheeraan maayo. Haddaan isku dayo, madashan waxa loo qabtay waxay ahayd shirar badan oo shirar duceedya ah oo beelaysan oo qabiilooyina ayaa ayaamahanba lagu tiraabayay. Kani waa ka duwan yahay in Somaliland xisbiga Kulmiye waxgaradkiisa, odayaashiisa inaannu u warranno oo aan laga aamusnaan wadciga dalku maray. Haddaan ahay xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye, lix xubnood baanu nahay. Waxa guddoomiye noo ah saaxiibkay, walaalkay Muuse Biixi. 8 sannadood aanu ku wada jirray golaha. Run ahaantii waxay ahayd isagoonu hoggaaminaya inaannu jawi aad u deggan oo saaxad wanaagsan oo xisbinimo iyo kalgacalba leh u abuuro murashaxiinta beretamaysa, si wanaagsan in nin waliba nasiibkiisa ka qaado. Ayaan darro may dhicin. Guddiga hoggaanka ah ee xisbiga Kulmiye shir uu yeesho waxaa u dambaysay annagoo isu dhan February 2014, sannad iyo 8 bilood baa ka dambeeyey. Haddii aan isdambi jiro, maalin aanu khayr badan la kala tegin oo guriga madaxweyne ku-xigeenka aanu ku shiray ayaa ka dambaysay. Waxaan uga jeedaa, haddaad aragto laba murmaysa, waxaa la yidhi ballankoodii horaa xumaa. Is-afgarasho la'aanta hoggaamin la'aaneed ee meesha ka muuqata mas'uuliyaddeeda waxa iska leh hoggaanka xisbiga. Inuu shiro oo hoggaanka xisbigu shiro oo u yeedho guddida fulinta, oo guddida fulintu howl maalmeedkeeda fuliso, waajibaadkeeda ay qabsato, ma ay suurtogelin. Marnagaba kamay suurtogelin guddoomiyaha xisbigu inuu la yimaado kartihu hoggaamineed oo uu isugu yeedhayo xisbigana isku wadayo, dadkana ku midaynayo. Damaciisa iyo murashaxnimadiisana waa miduu xaq u leeyahay oo uu markaa iska Dhex shiraxo xisbigii oo midaysan, xisbigii garab buu ka haystay. Taasi waxay keentay jaahwareerka maanta xisbiga Kulmiye keenay. Kow, haddaan intaa ka gudbo, ku dheeraan maayo, aan isku dayo inaan isdul taago ilaa toddobaadkii ina dhaafay marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda soo jireenka ee xisbiga Kulmiye halka ay marayso, in runta laydiin sheego oo aanu idin hor keenno xaq baad noogu leedihin, sababtoo ah idinkaana doortay. Kuwii laga qarin lahaa ma tiidin, kuwii lala tashan lahaa baa tiidin. Arbacadii dhoweyto annagoo shana oo saddexda murashax iyo labadayadaa guddoomiye ku-xigeen waxaanu ugu tagnay madaxweynaha, gurigiisaanu ugu tagnay. Lamaanu ballansanayn, aragti markii aanu istusnay ayay ahayd. Waxaa ka horraysay oo isla ayaamaha reedhiyowgun baanu waxaanu ka maqalnay in kaadhadh laga qaadanayo xisbiga. Xisbigaa goor shirna loo ku qabto oo aanu tagno iyo meel aanu isku weydiinnay in la bilaabo kaadhadhkii ka sokow 10-ka Noofembar baa shir la qabanaya ma ay jirin. Dabadeed arrintii, maadaama ninka ku dhawaaqay uu guddoomiyihii yahay, at the same timena u xilsaaray xogayaha guud, maca daalikna uu yahay murashax damac leh, wixii waxaan loo dhammayn oo aan hoggaan ka talin ayaa ka soo baxay. Annagoo taa ka duulayna ayaanu madaxweyne ku-xigeenka oo markaa ah madaxweyne agtiga, maadaama uu ra-iisul jamhuuriyihii dalka Axmed Maxamed maqan yahay, uu isagu kusumihiisii yahay, ayaanu arrintaa annaga oo kala hadlayna kana waraysanayna wuxuu kala socdo ayaanu gurigiisa ugu tagnay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noo sheegay afkayagaa ka hor inaanu maqal arrintaa. Weliba wuxuu ku daray: "Waan weyse qabaa, been idiin sheegi maayo, lama socdo, waxaan suurtogelayana maaha, waxbaan ka qabanaya." Labada arrinee aanu uga tagnay waxay ahayd: war bal inta madaxweynuhu imanayo waa koora guudkood, ma suurtogelayso in ninkaanan iska daawaco oo uu dad ku tirso wixii aan loo dhammaynin inaga hadhan, ha laysku soo gaadhay intaad kusimaha tahay, bal dalka nabadda ku soo dabaalo, caqligu ha shaqeeyo. Waa talabaade, hoggaankii xisbigu ha kulmo, ha shiro, ha taliyo. Ka mid baa tahay, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa tahay, weli may dhicin inaad fadhiga ka kacdoo tidhaahdo hoggaanku muxuu isugu iman leeyahay maanta oo aanu ognahay inaad weliba taytal afraad yeelatay oo ah inaad murashax madaxweyne ku-xigeen aad tahay. Haddana war xilkii ka horreeyee madaxweynenimo, kusime madaxweyne, xubin hoggaan, intaa ha ilaabine, deg deg wuxuga qabo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noogu jawaabay si deg dega arrintaana wuu joojinayaa, hoggaanka xisbigana waan isugu yeedhaya. Waqti intee leeg baanu ku sugnaa? Waa Arbaca, waxaana lagu dhawaaqay Sabtidaa in hawsha la bilaabayo. Wuxuu yidhi caawana war idin soo gelinaya. 8-dii ragga halkan fadhiya badankooda waxaanu ku diyaargarownay Maansoor annagoo jawaabta madaxweyne ku-xigeenka sugaya. Ayaan daro, madaxweynuhu ballantii, madaxweyne ku-xigeenku ballantii uu qaaday kama soo bixin. Wuxuu yidhi berrito barqadii saddexda murashaxay yimaadeen, labada guddoomiyana ha ka yimaadeen. Ballanku sidaa ma ahayn, war maxaa isbeddelay? Qowlkaagii ma ahayn, ballantaynu ku kala tagnay ma ahayn. Yeelkadeeda annagu culays maanu saarin. Saddexdii murashax waa u ducaynay, berri barqadii u taga ayaanu nidhi, annaguna waa ka baaqanay. Intaa ka sokow, fadhigaa isagii midho ma dhalin, layskumana afgaran. Ayaan darridu waxa weeye, sida aan warka ku helay, madaxweyne ku-xigeenku uuba cadhooday, isagoo ku cadhoonayo miiska garaacaya, tayday noqonaysaa ee waa inaad sidaa yeeshaan. Fara madhan ayaa lagu kala yimi. Intaa ka sokow, haddaan idiin xog warramo, xilkii aad noo dhiibateen ee Noo igmateen xaalkiisu halkuu marayo iyo sida uu amuuruhu u muuqdaan aanu idinka warranno. Waxaa intaa raaca in saaka oo sabti ah madaxweyne ku-xigeenku xalay soo hadlay, noo yeedhay, yidhi hadday tahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yoonis oo murashaxa, iyo hadday tahay Waabeeye iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo shir guddoonka hoggaanka xisbiga ah, berrito 8 ii kaalay. Arrintii raggaannu isku talada ahayn ee markaa guddida fulinta ahayd waannu isla eeg eegnay. Waxa lagama maarmaan noqotay maadaama uu yahay acting president, madax meel ka sarraysoo la taabtaana aanay jirin, oo uu inoo yeedhay inaynu u tagno. Ballankii oonu halkaa dhignay xalay saqdii dhexe, ciidamada RRU-du waxay ku gudeen oo guluf geliyeen hudheelkii aanu qadada maanta ka ballaminay oo Maansoor ah. Ciidankii joogay waa lala wareegay, waa la qaaday, terar baa meeshii laga abuuray. Waa markii u horraysay ee dowladda Somaliland xisbiga Kulmiye golihiisa wasiirada, golayaasha qaranka, dowladdoo isku duuban ay isu adeegsato RRU. Waa wax lala yaabo, waa wax aad iyo aad loola yaabo, horena aan u dhicin. Intaasi markay dhacday, ninkii odayga ahaa ee ganacsata ah ee hudheelka lahaa wuu dana sheegtay. Wuxuu yidhi mar haddii ciidankii meesha laga qaaday, idinka dhexdiinnana xisbi ahaan muwaafaqa aanay jirin, dee caddaan ajnabi oo marti inoo abaa meesha jooga, in taladu inaga duusho oo meeshii laysku qabqabsado waa laga qurux badan yahay. Annagoo u fududaynayna oo maskax caafimaad qabta ku talinayna, xilkii waanu ka dulqaadnay. Madashan maanta waxa inoogu deeqay mudane Cali Cumar Xasan Guuleed. Horta sababta halkan loogu qabtay sidaa weeye. Anigoo soo koobaya hadalkana furay, madashan maanta la isugu yimi ereygii xisbi ahaan, hoggaan ahaan, oday ahaanna aan ku furayey, waxaan ku soo koobayaa maanta xaaladda Somaliland waxay maraysaa in madaxweyne ku-xigeenka saaka markaanu u tagnay oo aanu la kulannay uu yidhi shiraad qaban kartaa ma jirto. Raggii meesha la fadhiyey ee la hadlay waxay u sheegeen madaxweyne ku-xigeen, adiga laftaadu maanta qadaad ka diyaarisoo casuuntay, kaah baad ku leedahay, beel baad u yeedhatay, madaxweyne ku-xigeenkii dalkana waa tahay, qabiil baad la shiraysaa. Annagu xisbi ahaan, kaadir ahaan, golodhexe ahaan, annagoon beel ahayn ee kriimkii Somaliland oo golaha wasiiradu kow ka yihiin, oo wakiilada iyo guurtidu laba ka yihiin, oo isib dhaqameedkii iyo salaadiintii Somaliland ka mid yihiin, oo golihii dhexe majoritigiisii halkan fadhiyaan maanta, intaasoo qado oo 7 ay ugu yar tahay haddaanay kaba badnayn ayaa ka dhacay Hargeysa. Mid qudha maad joojin. Intaasoo qado oo mid waliba ay ku salaysnayd qabiil ama deegaan ama waxa xaqiiqda ka fog oo laga been sheegayo, mid qudha wax kamaad qaban. Maanta kariimkii Somaliland madashay isugu imanayeen inaad u adeegsato adigoo maanta adiga laftaadu qado kale leh oo qado qabiil leh, madaxweyne kaa yeeli mayno. Waxna maraysana ma aha. Caqli baa shaqeeya, cududi shaqayn mayso. Aaraariyo kuwii lagu cabsiin lahaa ma nihin. Somaliland baa meesha u dhan, cadceeddaana sacab la saari maayo. Xaqiiqda horta maanta jirta ee hoggaankeenna xukumaya u wadaa waa hoggaan ahaan, waa Saylici ahaan, waa kusimaha madaxweynaha. Maanta waa ninka fikirka caynkaasa qaba.
Hadal iyo dhammaantii ku dheeraan maayo, waxba yaanu hadalka ula tegin. Cabdirasaaqna waaba yaag taagan yahay. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland inta horumarkeeda jecel, inta wanaaggeeda jecel, inta nabadgelyadeeda jecel, inta ugu lex jeclada badan waa inta maanta halka fadhida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.